اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan isku dayi doonaa daris kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsan turuq min turuq alcilm, siiba masalada la yidhahdo alqiraa'a, oo wakhtiyadan dambe waxaad moodaa waxna waa la akhriyaa oo waa la dhigaa, haddana ma soo baxaan dad tulaab alcilmi xaqiiqiina ama wax lama barto. Aqoontii meelaha lagu waday cilmi dhagood bay dhaafi weyday, wuxuu dadku dhagahan ka dhagaysto. Marka waxaan rabaa inaan waxoogaa soo bandhigo ku saabsiisan salafi lumma ama ummaddii muslimiinta ahayd, culamadeedii iyo dadkeedii hore, iyo bal siduu ahaan jiray wax akhriskooda ama wax akhriska say u qiimeyn jireen ama say uga faa'iideyn jireen. Waa inu barbar dhigno wadcigan casriga ee maanta lagu nool yahay iyo sida dadku ay u isticmaaleen, siiba dadka muslimiinta ama caalamulislaami. Ugu horreyn waxaynu naqaanaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu horeeyey uu soo dejiyey, say culamaa ilxadiis tilmaamayaan, awal maa nazal oo qur'aana waxay ku tilmaamaan Gaarulxiraa markuu ku jiray inay ku soo degtay suuradda Iqra', Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay uu Nebi Moxamed leeyay calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbik, akhri la leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo waxyiga iyo waxa laguu soo dejiyey akhri, walxaal aad kaalmaysanayso ama ku bilaabanayso isimka Rabbiga, ama akhri adigoo magaca Rabbiga ku akhrinaya, yacni idankiisa adigoo ku akhrinaya Rabbi subxaana wa tacaala uu ku wakiishay, ama akhri Ilaahay magaciisa laftiisa akhri. Saddexda tafsiir baa Sheekh Catiya Salim fii Adwaa ilbayaan uu saaraya. Ayan kaanat, shanta aayadood ee ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala laba goor buu ereyga iqra'a soo celiyey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Saddex shay baa Rabbi subxaana wa tacaala halkan uu ku tilmaamaya. Mid waa masalatu alqiraa'a oo la soo celceliyey, oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala marka hore iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Mar kale la leeyahay iqra warabuka alakram. Mar saddexaadda leeyahay aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Laba shay oo kale oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mano sheeganaya dadka iyo inuu qalamka baray inay wax ku qoraan. Suurad kaloo qur-aanka ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalinkaasi wax lagu qorayo: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo waxay qorayaan malaa'igtu baan ku dhaartay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Suwarka kale ee isla makiga ee weliba dhowrkaa sannadood ee ugu horreeya soo degay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aanka baa ka mid ah. Idan markaad eegto qur-aanka wixii ugu horreeyey nebiga kusoo dega calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen wax ka warramaya cilmi iyo qiraa'o iyo qalin, iyadoo la og yahay bii'ada uu ku soo degtay inay ahayd abcad bi'a can alqiraa'ati waalqalami waalcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa iyo bulshadii uu ka dhashay waxay idhahdaan min mucjizaat bay ka mid tahay in ummad aan qalinku qiimo ugu fadhinin oo cilmigu qiimo ugu fadhinin oo jaahiliye ku dhex nool, waxa koowaadee loo sheegaa uu noqdo qalimka iyo waxqorkiisa looga warramo. Oo hadduu ahaan lahayd meel thaqaafa taalloo cilmi yaallaan oo caynkan oo laga warramo markaa qalin iyo wixii la nooca, waxaa la odhan kari lahaa dee waa min waxyi lbii'a, waa wixii environmentka laga ogaaday. Laakiin waa environment dadka wax qoraaba fara ku tiris yihiin, jahliguu tiro badan yahay, aqooni aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aanka kusoo celceliyey masalat alcilmi iyo fawaa'idda ku jirta iyo waxaasi.
Ma rabo markaa baabka inaan ka warramo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qiraa'adu ama wax akhrinta. Ummadda wax akhridaa bay idhahdaan waa ummad koraysa ama kor u socota. Maanta umamka horukacooda iyo horumarkooda waxyaabaa lagu qiimeeyo ee mu'ashiraadka duwalka horumaray ama horumarka waxaan la yidhahdaba lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah ummadda iyo inta ay wax akhrido, illiteracygu intuu ku leegyahay. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi boqolkiiba intaasaa wax akhrida. Idan sida ay u kala badan yihiin umamka qaar baa waxaa la yidhahdaa hadda cidaan wax akhrini ma joogto. Walidaalika waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay ummadda tani thaqaafa inay leedahay ama aqoonta waxaa la yidhahdaa inay qiimo agteeda ku leedahay. Umamku maanta dunida waxay u kala horumarsan yihiin bay yidhaahdaan sida ay qiraa'ada iyo cilmiga hantida ay ku bixiyaan u kala badan tahay. Umamka maanta dunida ka taliya waxbarashada iyo waxa ku saabsan GDP-ga waddanka uu leeyahay inta ugu badan bay ku bixiyaan, halka dunida saddexaad laga yaabo 1% inuu noqdo waxyaabahay u qorsheeyaan inuu ku baxo tacliinta iyo waxa la halka ah. Qiraa'adu, ayuha alikhwa, waxay yidhaahdaan haddii cunadu ay jidhka quudiso, wax akhrisku bay dhahdaan waa ghadaa alcuquul, waa caqliga waxyaabaha kobciya. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay rafcun liljahli, waa qofka oo iska durkinaya waxgarasho la'aan. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofka sida wax u qiimeeyo inay ku korodho siday aqoontiisu u badato. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waa naafida ama waa daaqad kaaga furmaysa bay leeyihiin cuquusha bini aadamka. Qofka wax akhrinaya wuxuu akhrinayaa bay leeyihiin bini aadamka cuquushiisa wixii ugu fiicnayd ee uu soo saaray. Wax akhrisku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan xuduud iyo zamaan toona lahayn. Qofka bay dhahaa cimrigiisu waa wax yar oo tirsan, laakiin qofka wax akhriya waa ziyaada fi lcumri bay yidhahdaan, waa qof cumrigiisa kororsanaya, waa ziyaada fi tajriba. Waayo waxa aad akhrinaysaa wuxuu kordhinayaa tajaarib qofka kani uu ku helay tobannaan sannadood buu hal kitaab ku qoray. Idan tobanaankaa sannadood ee cumriga ka mid ahaa adigu waxaad ku akhriday dhowr saacadood, dhowr saacadood baad waxaad ku heshay 10 sano wax qiimahooda uu joogay in la sameeyo ayaa adigu waxaad ku heshay dhowr saacadood. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa zamanku xad ma leh, oo waxay leeyihiin aqoontu wax akhrisku waa qofkoo isku dayaya dunida intii maskax soo martay inuu la sheekaysto, cabaaqirat alcaalam. Maanta markaad maktabaddaa tagtee kutubta islaamiyiinta aada akhrido, waxa weeyaan wixii caqli weyn muslimiinta soo maray wixii ay qoreen, kaanama aad Imaamu Shaafici iyo raggii la nooc ahaa la warramayso ama ay kuu warramayaan. Waxay yidhaahdaan akhrisku waa waxaan makaanku xadaynin ama meeli xadaynin, oo dad badan oo aanad la kulmi karteen ama aanad arki karteen baad arkaysa oo aada la fadhiisanaysaa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waagii hore cilmiga shafaaha qura lagu qaadan karayay, inaad qofka u tagto oo aad afkiisa ka soo dhegaysato. Laakiin markii ay dadku wixii ay cilmi hayeen waraaqa geliyeen ay gudaha ku qoreen, waxa fududaaday inaad wakhti kasta aad dib u heli karto, xataa iyadoo aan lahaynin aqoon-yahankii ama sheekhii ama khabiirkii waxa kan qoray, iyadoo aan lahaynin in si fudud loo heli karo. Ummadda markaa aan abnaadeeda iyo dadkeedu mustawaha aqoontoodu aanu mid kor u socdo ahayn, waa ummad bay yidhaahdaan maanta caalamka la joogo aan la socon karaynin. Bale caalamkan cusub waxay yidhaahdaan xataa mustawaha xoogsigu wuxuu ku xidhmay bay yidhaahdeen mustawaha aqooneed ee aada leedahay, oo dadka wax aan akhrinin waxna qorinin shaqooyinka inta usoo hadhay baaba maxduuda bay yidhahdaan. Waxaa shaqaba soo hadhay uu qofku qaban karo ayaa wax maxduuda ah. Si kale markaan u tilmaamno, waxay dhahdaan maanta macaarifta dunidu siday usii badanayso, sanad walba bay yidhahdaan aqoonta tan sayniska ah maalan 10 to 20% baa aging uu ku dhacaa bay yidhahdaan, 10 ilaa 20 ayaa gabowba. Haddaad wax akhriyi weydo, macnaheedu waxa weeyaan aqoonta aada xambaarsan tahay sanad kasta 10% ka mid ah laga baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 sano, dhowr iyo toban sannadood markaad nooshay, haddii aanad dib wax u akhrinin, macluumaadkaad sidataa waa macluumaad gaboobay oo dunida aan ka soconaynin ama laga shaqaynaynin. Walidaalika waxay yidhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aqoonta maanta dunida tallaaba leeyahay 90% waxa la cusboonaysiiyey bay dhahaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dib wax badan ay ku soo kordheen. Maadaama arrinku caynkaa tahay, xataa caalamka dadyowgii gumaystay markay rabeen dadku inay horumarka ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyeen wax akhriska. Matalan waddankan Maraykanka la yidhahda, ninka madoowa ku dhaqan, markii Afrika laga soo raray, dad badan oo Afrika laga soo raray, dad waxna qora waxna akhriya aqoonna labay ahaayeen. Siiba qaybtii muslimiinta haydaa caalamulislaamiga laga soo raray, siiba dad culamaaba xataa ku jiray. Markii Maraykanka la keenay si loo gumaysto, waxaa laga mamnuucay ninka madoobay inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaa laga reebay haba yaraatee shacabkaas dhammaantii inaanay waxba akhriyi karin, waayo waxaa fududaanaysa bay leeyihin in la gumaysan karo ama lahayn karo. Haddii dadku aanay waxna akhrinin waxna qorin, waxaa fudud in la gumaysan karo. Walidaalika baa waxaa loo arkayey Maraykanka waagiisii hore, ninka madow haddii qiraa'a lagu qabto waxay jariimo qaanuunku uu ciqaabayo. Haddii la arko nin madow oo wax akhrinaya, waxay jariima qaanuunkuna uu ogol yahay in la ciqaabo. Qiraa'adu marka ama wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaan noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqiraa'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaaladu aan addresses lahayn. Waagii hore dee waxba lagu qori jirin, soo maaha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wallahi wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Waa yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay yidhahdaan maanta nolosha casriga dambe iyadu qiraa'o la-aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aada ziyaadinayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa cimriga iyo qiimaha uu leeyahy. Oo qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa waktiga: والضحى والليل إذا سجى والعصر إن الإنسان لفي خسر iyo wixii la mid ah. Amaba uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a.